Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilkii kala wareegay taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub. Doctor Maryan Qaasim Axmed oo loo doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya oo mashaariic ka hirgelisay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Turkiga iyo Sacuudiga oo mar kale taageeray madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda xil wareejintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ugu qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, safiiro iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn hambalyo u diray taliyaha cusub, islamarkaana xusay in loogu baahan yahay ciidan leh hufnaan, anshax iyo sidoo kale dhaqan wanaagsan oo hormuud u noqon kara bulshada, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda qaranka ee loo idmaday. Waxa uuna xusay in ciidanka qaranka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha lidiga ku ah ammaanka, iyagoona ka xoreeyay deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa xilka kala wareegay taliyihii hore sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay gudashada waajibaadka qaran ee loo idmaday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa uu ka qaatay taliye Odowaa Yuusuf Raage intii uu xilka hayay xoreynta deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo guulaha ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan amniga dalka Soomaaliya. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah lagu soo dhammaaday doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha guud ee madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waxa aynu kusoo baxday codad gaaraya ilaa iyo 5, halka musharaxii kale ee la tartamayay Cumar Cabdulle Cali Sowna uu helay 4 cod. Maxamed Haaruun oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba kana tirsan 9-ka xubnood ee guddiga ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Mana jirin cid kula tartamtay kursigaasi. Faadumo Cabdiqani Yuusuf ayaa iyana loo doortay xogayaha guud ee madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxa ayna kusoo baxday codad gaaraya ilaa iyo 7 cod, halka musharaxii la tartamayeyna Cali Maxamed Cilmi oo helay 2 cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaana waxa ay qabteen doorashadan, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano, saraakiil ciidan, korjoogto caalami ah, saxaafadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mashaariic ka hirgelisay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Wasiiru dowlaha wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu mashaariic dhanka horumarinta ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ahaa ceelbiyoodlo ay ka hirgeliyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ceelashan ayaa waxa ay biyo gaarsiin doonaan boqolaal qoysas oo ku nool deegaanadaasi, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan nolosha qoysaska danyarta ee ku nool deegaanadaasi. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka dhagax dhigay mashruuca tamarta dib loogu soo cusbooneysiin karo, taasoo ujeedkeedu ay tahay in lagu yareeyo qiimaha korontada laguna fududeeyo helitaanka si kor loogu qaado adeega bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay mar kale adkeeyeen taageerada Dowladda Soomaaliya ee ku aadan madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale adkeeyay taageerada xooggan ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoona diiday waxa ay ku tilmaameen dhaqamada gooni-goosadka ee halista ku ah midnimada dalalka Geeska Afrika, sida ay ku sheegeen kulan uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kula yeeshay amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan magaalada Riyaad. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay agaasimaha isgaarsiinta Turkiga, labada hogaamiye ayaa waxaa kulankoodii ay ku adkeeyeen taageeradooda ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta xasiloonida dalka. Waxa ayna sidoo kale si adag u diideen gooni-goosadka dhaxalgalka ah oo ay sameeyeen maamulka Israa'iil iyo Somaliland, taasoo ay ku sheegeen in ay xoojinayso dhaqamada gooni-goosadka ah oo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah, islamarkaana kordhinaya xiisadaha gobolka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeenaad ku daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.